Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kasta oo aad joogtiin waxaa rajeynaya inaad dhammaantiin aa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahey. Maanta waxaan noo hayaa oo videogeena aan ku sameysanaynaa sida wejiga loo dhaqdo, sida ihtimaam loo siiyo wejiga oo looga shaqeeyo. Yani waxaan rabaa inaan idin tusiyo maanta oo idinla wadaago sida saaloonada ama koofeerada wejiga lagu soo dhaqdo adoo gurigaaga jooga oo waxba qarash gelin. Aan rabaa maanta inaan idin tusiyo inaa gurigaaga adigoo joogo aa wejigaaga aa ku dhaqatid, aa uga shaqaysid insha Allah, sidii saaloonada ama koofeerada camal. Marka hore haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysay oo channelka uu kusoo gaaro, fadlan subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo si video walba aan soo dhignaa u aragtid insha Allah. Haddii aad tahay asxaabteeni hore noola joogay, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada asxaabta. Maanta wejiga waxaan u isticmaalaynaa xamaam bukhaar, laakiin xamaam bukhaarka intaan aan gelin marka hore waxaa la rabaa in wejiga la nadiifiyo. Wejigoo nadiif eh aa fiican in loo sameeyo xamaam bukhaarka. Yacni marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa wejigaan dhaqaynaa, waan nadiifinaynaa. Marka wejiga waxaan ku dhaqaynaa oo ku nadiifinaynaa face washkan aan ku nadiifinaynaa. Marka face washka waxaa waaye Himalaya waaye, Himalaya acshaabaa la dhahaa. Marka face washkan aan ku nadiifinaynaa. Marka wejiga si fiican aan u nadiifino kabacdi waxaan u isticmaalaynaa xamaam bukhaarka. Wejiga waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Marka hadda waxaan isku diyaarinaynaa xamaam bukhaarkii. Waxaan soo diyaarsanay baaquligii oon isticmaalaynay iyo biyo aad kuleel u ah. Biyaha marka waxaa la rabaa biyo aad u kulul oo karkarsanaa la rabaa, biyo karkaraayo oo qaac leh oo qaacayaan. Waxaan ku darsanaynaa hal xaba liin dhanaan. Marka liinta si fiican usoo dhaqay, waxaa la rabaa in si fiican loosoo dhaqo. Hal xaba liin dhanaan waaye waan soo googooyey. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa green tea ama shaahi aqdar aan ku darsanaynaa. Iyo waxaan ku darsanaynaa saliidahan. Saliidahan marka waxaa waaye saliidaha oo essential oilka waaye. Halanka isticmaalaya marka halkan isticmaalaya waxaa waaye wuxuu ka samaysan yahay halkan isticmaalayo tea tree oil iyo lavender. Marka wax yaraan ka isticmaalaynaa. Hadda asxaabta saacaddan buuxsanaynaa. Saacadda marka waxaan ku geysanaynaa 10 daqiiqo. Waxaa la rabaa in 10 daqiiqo lagu haayo xamaam bukhaarka wejiga, in lagu haayo qaaca oo galo wejigaa la rabaa. Ada ilaa 10 daqiiqo camal la rabaa. Marka saacadda saasaan ku buuxsanaynaa. Markii saacadda inoo yartane waa ka bixinaynaa insha Allah. Haddana waxaan qaadanaynaa shukumaanka. Marka waxaan u isticmaalaynaa madaxaan saaranaynaa. Madax markaan saarano baaquliga biyaha kuleel ku jira inaan u rogmano waaye, yacni in hoosta laga galo madaxa wejiga laga geliyana ma aha, kor in la geeyana ma aha, yacni dhexdhexaadaa la rabaa in wejiga saas loogu dhaweeyo. Marka saas wejiga loogu dhaweeyo, wejiga markaas si fiican uu qaac u galayaa. Markuu si fiican qaac u galo waxaan u sugaynaa adi ilaa 10 daqiiqa u sugaynaa. Si fiicanaa la rabaa wejiga inuu qaaca u galo. Wejiga markaas waa dhididaya. Wejiga markii uu dhididane dulduleelka wejiga furmaayo. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa markii aan soo qaacinay wejiga oo dulduleelka uu noo furmay, wuxuu diyaar u yahay inaan marsano maask. Marka maaskaan sameysanaynaa oo wejiga aan marsanayno. Maaskadeena maantana waxaa waaye waxaan ka sameysanaynaa green tea iyo zabaadi ama yogurt ama caano garoor aan isku qasanaynaa. Maaskada maanta taasaan ka dhiganaynaa, aan marsanaynaa insha Allah. Maaskadan wejiga waxaan ku haynaynaa 20 daqiiqo ilaa nus saac. Nus saac ka bacdina waa iska dhaqaynaa. Waxaan ku dhaqaynaa biyo bes aan ku dhaqaynaa. Maaskada waatana waa soo diyaarsanay. Waxaan kasoo sameysanay baaka oo green tea ama baaka oo shaahi aqdar ama shaahiga cagaaran iyo laba qaado oo zabaadi ama yogurt aan isku soo qasnay. Marka wejigaan marsanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan isku diyaarinaynaa sidii dulduleelka wejiga oon soo furnay aan hadda u xiri lahaynay, laakiin wejiga waxaan kusoo sameynay xamaam bukhaar aan kusoo sameynay. Marka wejiga dulduleelkiisa aad u furan yahay, waxaan rabnaa inaan xirno. Marka waxaan ku xiraynaa baraf aan soo sameynay. Barafka marka waxaan ka sameynay maa wardaan ka sameynay. Maa wardiga barafkiisa aan wejiga marka aan saaraynaa, aan kula masaajeynaynaa. Markii aan ku masaajeyno oo si fiican ugu masaajeyno, dulduleelka wejiga saasuu ku xirmayaa.
Marka markasta oo wejiga aa furtid, markasta oo wejiga la dhaqo, scrub loo sameeyo, wejiga waa furmaa. Waxaa fiican haddana wejigii in la xiro. Marka maanta si fiican uga shaqeynay, laino xamaam bukhaara kusoo sameynay, si fiican wejiga u furan yahay dulduleelkiisa. Waxaan ku xiraynaa barafkaan ku xiraynaa. Barafka marka waxaan ka sameynay maa ward. Marka barafkaanitood aan wejiga ku socodsiineynaa, aan marinaynaa, kabacdina insha Allah wejiga waa xirmayaa. Kadibna waxaan isticmaalaynaa toner, yacni tonerkii adi markaas ku yaala isticmaalaysaa. Haddii toner aa haysan oo kuu oolin, waxaa isticmaalaysaa maa ward. Marka ani hadda tonerkaana isticmaalaa, tonerkaana ii yaalo. Adi marka tonerkii adi markaas ku yaala isticmaali kartaa tonerkan, laakiin toner waxa waaye, maasha Allah, aad u fiican yahay. Magaciisa Bixia la dhahaa. Haddii toner markaas uu ku olin, waxaa isticmaali kartaa maa ward. Marka suufkaana waxa waaye suufka loo tonerka kan buufiska ah caadiga wejiga ugu buufinaysaa, kan kale oo la shubaayo suufkana u isticmaalaysaa, suufkaa ku shubaysaa, kabacdina wejiga ku masaxaysaa tonerka. Kabacdina waxaan isticmaalaynaa serum. Serumka marka labadaana isticmaalaa oo i yaalo, serum vitamin C iyo serum caadi ah waaye. Kadibna waxaan marsanaynaa kareem. Kareemka marka waxa waaye markii ugu dambeysa waaye oo kareemka wejiga la marinaayo. Marka kareemka ani kareemaadkana isticmaalaa. Kareemka markaas adig kuu yaalo oo yacni isticmaashid oo kareemaadka muratibka ama kareemaadka oo moisturizerka u isticmaalaysaa wejiga. Marka asxaabta qaaliga ee ka faa'iideysta xamaam bukhaarkan ama routinekan maanta aan sameynay, aad iyo aad oo wejiga faa'iido weyn ugu leeyahay. Waxaana la sameystaa bishii laba maraa la sameystaa. Faa'iido badan oo wejiga u leeyahay. Wejiga wuxuu ka qaadaa dead skinka, madmadowga wejiga galow ka qaadaya, duhuunka ama saliidda wejiga ka yareynaya, wuxuu ka dhigayaa saliid yacni oo dhexdhexaad oo ka dhigaya saliidda, nadiif oo ka dhigaya wejiga, wuxuu siinayaa dhalaal iyo liish oo ka dhigaya, qurux oo ka dhigaya wejiga. Aad iyo aad yacni ugu fiican yahay routinekan maanta aan sameynay. Ka faa'iidaysta walaalahay, insha Allah videoyaal badan noo soo wadaa oo faa'iidooyin badan leh. Marka idinkana like saara, like dhaha videoga, like yaan laga tegin. Walaalaha cusub waxaan leeyahay oo channel kusoo biiray, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalaheen hore noola joogana, dabcan idinkana channelka channelkiina waaye. Videoga like dhaha iyo share, la wadaaga asxaabtiina. Waxaa inoo balana insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.